War Axmed, soo Allaha lamahan. War soo nin islaana ma teed. War intaasoo sanaa, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa dadkan, muxuu ahaa, yaan ku garba qabanaynay oo aan le waxba istoosinayo. Hadda maxaad dhihi? Maxamed Cabdullaahi Farmaajihi aad sheegaysay meesha waa ka baxay oo aad haysatay. Hadda muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, howl kasta aan bilowno uu diiday, oo haddii bannaanka la kala maray oo dadkii iyo, maxaa la yidhahdaa, deegaanadii iyo qaabkii, mataqaanaa, ama cadowga laiska xoreyn lahaa ama shaqada loo bilaabi lahaa aan wadnay. Gobolkaas Gado oo sideedda degmo xorta hadda ay ka tahay, wuxuu ku fiican yahay oo aad ugu fiican yahay dadkan reer Jubbaland ee aamusan ee hadda senatarkii ugu horreeyey uu yidhi 2.5 waaye dadku tuugii. Haddii tuuga la yidhaahdo, tuuga laftirkiisu waa suu sheegaya hadda, waxaa weeye waa Absame isagoo ka wadaaye. Hawshaas waa ka yara bedelantaa isleeyahayoo 2.5 ma ahane. Waxaa weeye reer Gadana waxay u doodahayaan badanaa in Soomaalida oo dhan ay isku wadaan oo dadka wax tabanayo oo dhan ay isku wadaan, maadaama ay hadli karin oo looma ooyaan ay yihiin oo looma yaraan ay yihiin, ayagoo la dilahayo oo qaylinaya yay leeyihiin: "Axmed, waxaas waxaas ma yeelayno." Oo maxaa la yidhahdaa, Soomaali saas kuma fiicno, Soomaali saas kuma dhaqmi karto, Soomaali isu keen bay rabtaa, Soomaali midnimay rabtaa. Jubbaland loo wada dhan yahay baa yaa la rabay. 12 sana ay maraysaa, 2 sano ku meel gaar ah iyo 10 sano ood madaxweyne tahay, horey uma socotid. Wuxuu bilaabay howle ayaga markaan bilownay oo aan Gada iyo meelihii iyo dadkii aan marmarnay, asagoo weliba aad u diidahayo ood og tihiin oo weliba waxyaalo badan la xiirinayo, iyadoo la waxaynayo, aan xuduudaha ka soo galnay sida annagoo fallaga ah ee aan Doolow nimid, ee Garbaharey aan tagnay, ee Baardheere aan tagnay, Beled Xaawo marnay oo carradoo dhan aan marno, wacyigelinta aan samaynay in cadowga la iska dhiciyo Shabaabka ahaa, isla markaana Jubbaland loo dhan yahay, doorashadii halkasan ay ku darsadeen is waxba ka jirin ee doorasho loo dhan yahay oo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, Jubbaland ay u dhan tahay la qabanqaabiyo markaan samaynay. Haddana hawshiisi wuu bilaabay oo uu leeyahay Mareexaan baa igu soo duulahay. Shalay Farmaajo uu ahaa iyo Mareexaan baa igu soo duulahay, haddana wuxuu bilaabay Mareexaan baa igu soo duulahay. Waa mar labaad. War see Mareexaan kugu soo duulahayaa? Maxaa la yidhahdaa, madaxweyne muxuu ahaa Soomaaliyeed baa meesha fadhiyo, ra-iisul wasaarahana waa nin, maxaa la yidhahdaa, ehel atiino oo isku jifa atiino, maxaa la yidhahdaa, isku dhaaba atiine. Yaa kugu soo duulahaya? Ceelkii lagaga soo duuli jiro oo sheegaysay madaxweynihii iyo Xamsa fadhiya, see lagugu soo duulahaya? Maya, haddana Mareexaan baa ugu soo duulahaya. Taas oo waxaa weeye nin la yidhahdo Jenaraal Shub yaa wuxuu dhihi jiray, aan ka maqli jiray: "War duca qabow, maalin haddaad faataxa ku baxsatay, maalin walba faataxa maahane Qur-aan kale akhrisuu," dhihi jiray. Shalay markuu Farmaajo joogu lahaa Mareexaan baa ugu soo duulahaya. Hadda maanta wax kale inuu sheegay ahayd. Waxaa nasiib wanaag ah reer Absame laga bilaabo, reer Absame ayaan dhihine, reer Warfa laga bilaabo oo reer Cabdulle laga bilaabo oo Maxamed Subeer laga bilaabo oo reer Absame laga bilaabo oo reer Kumad laga bilaabo oo reer Darood laga bilaabo, Soomaaliya lagu geeyo. Hadda indhahoodii baa bannaanka ah. Wixii uu sheegi jiray iyo cashirkuu sheegi jiray waa ka hor yimaadeen. Inuu been sheegahayo, dadka uu been ku kicinayo waa la ogaaday. Hadda waxa weeye dadkii o dhan waxay leeyihiin, haddii weliba aniga iyo raggii la jiraa Ogosta dhahno, maxaa yeele dadka maba ogolaba oo 2019-kii doorashada ahaaba waxay yidhahdeen saddex iken mid aan kala baxay oo Xamse uu kaabaha ka ahaa maba aqoonsanin baa la dhahaa, maadaama uu madaxweynihii xilligaas joogay ee Farmaajo uu aqoonsaday. War muxuu ahaa mandatekiisa bisha sideedaad 19-keeda ugu egyahaye, bal wal u kaadiya, annagaa ku wadna madaxweynihii, annagaaba dhehne ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ah oo jilaci jareer ah maba aqoonsanaa barnaamijkaas. Laakiin annagu maadaama aan hadda aad nagu sheegteen inaan, muxuu ahaa, golihii aqalka sarena aan, muxuu ahaa, nahay oo Soomaaliya o dhanna aan, muxuu ahaa, aan ku jirno, gaar ahaan haddii aan ka soo jeedno dowlad goboleedka aan wakiil uga nahay dowladda federaalka ah, nasiib wanaag anigii iyo senator Iftiin aan guddigii dastuurka labada aqal aan nahay oo weliba anigaan gudoomiye ku-xigeen ka ahay, waa inaan sharciyadda ilaalinaa intii 19-ka Agost laga gaarayo. Weli waa madaxweynihii, laakiin waa maxay madaxweynaha? Muxuu yahay? Waa xukuumadda xilgaarsiinta camal waaye, waa madaxweyne xilgaarsiin ah. Maxaa yeelay 2 bilood baa uga dhiman. Waxyaalaha hadda uu magacaabahayo iyo waxaas hadhowdii waan usoo noqon doonaaye, wax sharciyada uu leeyahay ma ahan. Maxaa yeelay 6 bilood, muxuu ahaa, 2 bilood baa u dhiman. Annagu marka niman yahow iyo akhyaarey, gabdho iyo wiilalba wax meesha ku jira, anagoo in salaamayno xaaladaha, muxuu ahaa, Jubbaland iyo meelahay ka qalloocdeen saas weeye. Annaguna waxaan lahayn maadaama laisla soo qariibay, ha laisu ceeb qariyo, wax buu fahmi doonaa. Hadda boqortooyo inuu isu dilaaciyo damcay oo uu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, baalka la yidhaahdo, hal sana ku darsanhayaa. Halka sana markuu hadda ku darsaday oo aan diidanayn oo Ogosta u egta aan lahayn, haddana maalin horeto, muxuu ahaa, shantii oday oo shiray ee, maxaa la yidhahdaa, madasha qaranka lahaa, markay shireen waxyaale ay soo saareen waa wixii aan ka doodaynay oo horey uga doodaynay wax la mid ah iyo kuwo kaloo badan oo Soomaali oo wada kacay oo hadda aan ogoleen oo aad og tihiin, oo ay ugu dambeysay nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Soomaaliya intuu isu xilqaamay oo saddex jeer uu iskaga daba noqday, oo gudoomiyaha baarlamaanka inuu isu xilqaamay oo saddex afar jeer iskaga daba noqday, ee muxuu ahaa, bishii Maarso lagu soo heshiiyey in halka sano oo Cabdicasiis Lafta Gareen loo ballan qaaday, asagoo madaxweynaha uu yidhi anaa garatay ka ah, Ree akhyaarey, xabadaha joojiya, xilligaas u diyaar garoowa doorashadiina uu yidhi, oo saas lagu soo faatax maratay. Yaa haddana hal sano dheeri lagu sii daro, arkayseen baasha kor bay aaday. Ma aqaana haddee ilaalinta dastuurka iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa iyo sharciyadda dhowradeedii waxaad u malaysaa in layska indhatirahayo. Nasiib wanaag, laakiin annagu waa xarbin doonaa inta tabartanada ah midaan Jubbaland oo aan u raadinayna in doorasho xor iyo xalaal ah oo Soomaalida deegaanka u siman tahay oo xalaal ahoo adduunka iyo dowladda iyo waxoo dhan isla arkayaan la gaar in lagu heshiiyo oo timaado, iyo midaan kaloo ka weyn oo qaranka oo maxaa la yidhahdaa ay soo saareen nimankaas odaga shalayna ay muxuu ahaa golaha wasiirada gacanta u taageen, marka laga reebo laba xubnood oo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiir Owxirsi nin la yidhaahdo, labadaas xubnood muxuu ahaa ay diideen marka laga reebo ay gacmaha u taageen. Laakiin guddiyada dastuurka iyo muxuu ahaa baarlamaanka labadiisa aqal un kolley un loo soo gudbin doono saan filahayo, oo haddii damiir la leeyahayna wixii sharciga muxuu ahaa Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya iyo 20kii sano, 23dii sano hadda aan soo joognay, Cabdilqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan laga soo bilaabo ilaa haddeer, qori isu dhiibka 4tii sanaba mar muxuu ahaa la waxaynahayay ahayd, inta laga gaarahay doorasho muxuu ahaa qof iyo cod laga gaarahay ahayd, wixii muxuu ahaa Soomaaliya ay kaga heshiisan ay noqon doonto iyaan annagu mar walba ku taagannahay. Marka haddii aan qaldannahay iyo haddaan saxannahayba, akhyaari adinkay idiin. Markii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya, uu ka hor yimid arrintan oo dadkii deegaanka ahaa ay kaceen oo ay yidhahdeen ninkan waa iska qabanaynaa, oo especially weliba dadkii jifada ugu xigay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali iska daa, Daarood iska daa, Absame iska daa, dadkii isaga u xigay, Xidig iyo Seeraar iyo Sheekh Daahir iyo kuwo kaloo badan ay ku kaceen oo yidhahdeen waa iska dhicinaan ninkan, intaan ka badan Soomaali lagu fiirsan karo, oo qaabkii loo agaasimay aan aragnay inay tahay qaab muxuu ahaa uu qabiil u dhigi rabo Axmed, oo uu leeyahay isagoon dadka hadda aan sheegayo heelkiisa aan sheegaynin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mariixaan baa igu soo duulahaya uu dhahayo. Yaan aniga iyo raggii ugu fikirka ah garab istaagnay Axmed oo dhahnay bal intii muxuu ahaa waxaan hadda uu sheegaya intay dhici lahayd oo dagaal qabiil loo rogi lahaa meesha, aan u bedelna, maxaa la yidhahdaa, bal wixii aan Jubbaland u bedelno. Haddana waa tii aan garab istaagnay ayadoo weliba xaq ayna ahayn oo aan leenahay xal bal ha lagu raadiyo inta dagaal qabiil uu dhici lahaa ama maxaa la yidhahdaa beelahan wada dhashay oo Absame iyo Sade la yidhaahdo iyo Soomaalida kaleetaba laisku halaagi lahaa. Yaan ku garab istaagnay, weliba waxaan xaq u saleema ku garab istaagnay. Waxaan lahayn way gaari doontaa, hala sugo. Way soo socotay 5tii sano oo socotay dagaalkii asaga ah. Waad ogeydeen, maxaa la yidhahdaa, inaan maxaa la yidhahdaa garab taagnaa, aan garab taagnayn anigii iyo Senator 15 rag oo dhanba inaan garab taagnayn Axmed Maxamed Islaan. Laakiin Ilahay wax ugama dhigin. Hadday dhammaatay arrintii oo doorasho ay dhacday oo meeshii 2022kii bishii maxaa la dhihi jiray May la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maxaa la yidhaahdaa waa kii hadda ninka odayga ahaayo sheegahayay xisbigii aan ku jirnay Xasan Sheekh uu guddoomiyaha ka anaan guddoomiyaha ka muxuu la guulaystay. Waxaan leeyahay waxbaa isbedeli doono. Muxuu ahaa Axmed Madoobe wuxuu dhihi doonaa 5tii sano Farmaajo haddii haystay, haddii mar Farmaajo meesha uu ka baxay, dadku uu madaxweynaha u ahaa oo Jubbaland ka wada tirsanaa, ama Gada ha joogaano ama Jubbada Dhexe ha joogaan ama Jubbada Hoose ha joogaan, iskugu yeeri doonaayo wuu aqliyeysan doonaa baan islahayn. Inaan shirar bilowno oo aan dadka wacyigelinno oo dhahna war 5 sana dalka ka maqnaydeen oo maxaa la yidhahdaa Jubbaland aad ka maqnaydeen oo maxaa la yidhahdaa meesha oo aqraba la dhihi jiray maxay ahayd caraafka la yidhaahdo jannadii naarta meesha udhexaysa taagnaydeen, federaalkana lama aada jirin oo federaalka de xaq uma laha inay mashaariic siiyaan gobolkii Jubbalandna waad ka go'naydeen. War bal hadda aan soo noqonno oon isku soo celinno oo wixii aan waxayno oo wixii meesha ka baxeen mugdi laga saaro. Wuu diiday ayadii. Siyaasi ka soo jeeda reerahaas, ama madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga ha ahaada Maxamuud Sayid, ama xildhibaanada ha ahaadaano, ama adiga senatarka ahoo horey u shaqayn jiray, qof ha ka hadli kara maan. Meeshaas anaa ka hadlahaya, meeshaas anaa dhex taga, anaa saan raba ka yeelahayo. Horta qalafka aad maqlaysa halkaas ka bilowdo. Taala soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Senator, waa mahadsan tahay. Senator Iftiin ma arko. Wuu ka dhacay marka.
Waa telefon baa soo galay baan u malaynayaa baa Sacdi. Dhowr jeer baan u diray gacanta.
Okay, marka Senator Iftiin, haddaadna maqasho soo qabso marka ugu horeyso ood aragto invitationka laguu soo diray. Waxaan horta waa mahadsan labada senatorba, waa aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabay waxaan arkaa Mursal, Honorable Mursal Khaliif baa nala joogo, iyo Cabdulaahi Xirsi, Dr. Cabdulaahi Xirsi, iyo Cusmaan Sade oo ah Amnesty International ka socdo.
Oo runtii maanta loo baahan yahay, khaasatan waxa ka dhacahayo macnaha Soomaaliya, khaasatan gobolkan Gedo iyo Jubbaland as a whole. Marka waxaan jeclahay, Ilhaamna waa arkaa, Garaad, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama speakerska ilaa 10 baa lasoo saari karaa intaan rumaysnahay, marka waxaan jeclahay, Mursal, adiga inaan ku siiyo ilaa idinkii 5 daqiiqo, Cusmaan sidoo kale 5 daqiiqo, an Cabdulaahina 5 daqiiqo, kadibna dadka su-aalaha qabo aan siiyo laba laba daqiiqo. Haddii runtii waxaan jeclaan lahaa Maxamed iyo Garqaad aan sugno, dad kale yaan kor lasoo saarin, sababtoo ah meesha hadday buuxsanto hadhow waxa dhan baa saddex saddex baan su-aalaha u gudbin karnaa. Laakiin marka horeeta ha hadleen saddexdan qof oon ka hadlay, kadibna aan saas yeelno. Qofka markuu su-aasha weydiiyana hoos ha loo dejiyo. Mursal.
Bismillah.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, Sacdiya, adiga iyo barnaamijkan intii kula soo qaban qaabisay Garqaad Platform, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaarta labada senator ee saaxiibada ah, Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Senator Iftiin Xasan Baasto, waa salaamayaa iyagana, madasha inta kaleo igula jirta iyo dhegeystayaasha, assalaamu calaykum. Salaan kadib, runtii waa arrinka Jubbaland intii laga oran kari lahaa labada senator ayaa yiri. Anigu waxaan keliya aan ku darayaa dhinaca federaalka ayaan wax yar ka leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka arrimo badan oo dalka dhibaatooyinka haysta ah ayaa hor yaalay. Waxaadse moodaa inay dhib kale oo
Mursal, codkaada lama maqlo. Aniga miyaa mise Mursal lama maqlo?
Abaaye, lama maqlo.
Senator Mursal, aniga lama
Waxaa laga yaabaa taleefon inuu soo galay.
Marka in that case kuma maqalno. Okay, marka waxaan dhihi lahaa Dr. Cabdullaahi, adiga noogu soo xigso intuu Mursal kasoo noqon hayo, insha Allah.
Laga baxsan kari lahaa.
Oo Mursal, kuma aanan maqlayn haddaad hadlaysay. Waxaan u malayn waxay noqonaysaa inaad dib ugu noqoto.
Hadda may maqashaa, Sacdiya?
Ku maqalnaa. Ha, hadda waa ku maqalnaa, laakiin haddaa waxoogaa dhan baad naga maqneed.
Waa ka xumahay, waa ku soo celinayaa.
Macnaha dhinaca federaalka markaad bilowday yaad naga tagtay, yaan ku weyna.
Dowladda federaalka waxaa rabay inaan idhaahdo, iyadoo howl badan iyo mashaakilaad badan oo heer qarana ay hor yaaleen ayaa hadda kuwo horle ay gacantooda ku abuureen oo arrinka Jubbaland ay ugu horeyso, taasoo runtii keenaysa in isku dhac bulsho ay meeshaa ka timaado, in ku takrifal iyo awooddii dowladnimo oo qof gaar ah loogu hiiliyo nin jeclaysi ay meeshaa ku jirto, iyo degaan iyo dad dhan oo qabaa'ilo kala duwan oo Soomaaliyeed ah ay noqdaan in arrin siyaasadeed oo hal shakhsi looga dan leeyahay in lagu bedelanaya aayahoodii iyo masiirkoodii. Marka anigu waxaa hadalkayga kusoo koobayaa, aan focuskaygana saarayaa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la gudboon in ay inta goori goor tahay arrinkan dib uga noqdaan, in dastuurka iyo sharciga Soomaali waxa ay ku heshiisay, hadday heer dowlad goboleed tahay, hadday heer federaal tahay, waa in sharcigaas lagu heshiiyey uu sarreeyo, in sharcigaa lagu wada dhaqmo. Wixii shalay aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula dagaalnay ka yeeli mayno Axmed Maxamed Islaan, ka yeeli mayno Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kororsi iyo aniga keligey baa talada leh ka yeeli mayno. Dalka waa la wada leeyahay, Jubbaland waa la wada leeyahay. Dhibaato intii dadka haysato dabiici ah iyo inta Shabaab iyo argagixiso ay ku hayso ayaa runtii ugu filan Soomaali. Caawadan caawa inta hadda aan wada hadlayno, hotel cusub oo mar dhow laga furay xeebta Liido ee Xamar Ayaa argagixisadii soo weerartay oo ku jiraan oo dhaawac iyo dhimashaba leh, weli aanay kala caddayn siday wax u dhaceen, oo social media iyo meel walba aan saacaddii ugu dambeysay aan ka akhrinayay. Dagaalkii Shabaab jidka saxda ah in lagu wada ay ahayd, haddii siyaasad lagu soo dhex daro oo ninjeclaysi siyaasadda ay ku salaysan tahay, in sharcigu sarreeya aanay ku salaysnayn, wax badan baa dalka ka halaabaya. Mas-uuliyadda ugu dambaysana qofka qaadaya wuxuu noqonayaa madaxweynihii qaranka, ilaan isagaa Axmed Madoobe wakti baan kuugu daray, waa kugu raacay yiri, isagaa yiri Gedo oo maamulka ka jiray odayaal dhaqameedkii, bulshadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii intooda badan aanay dib u heshiisiinna la gelin, ogolaynna maamulka Jubbaland ee Kismaayo maamul usoo samee, Madaxweyne Xasan Sheekh baa ogolaaday. Wixii isku dhac iyo dhib ah oo arrinkaa ka yimaado, mas-uuliyaddeeda federaalka qaadaysa. Ee inta goori goor tahay oo dhibaatadu sii badan, waxaan mar kale ka digayaa in arrinkaa dib looga noqdo.
Waa mahadsantahay, iga raalli how. Cusmaan Sadag, adiga noogu xigso, kadibna Dr. Cabdullaahi baan ku xijinaynaa. Dan inteena hostingka samaynayso hal hal su-aal haddaan qabno ama laba su-aalood, kadibna dadka inaan u furno. Marka Dr. Cusmaan, go ahead.
Hawlhal, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kadigiin baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga arrintan marka la fiiriyo, waxaan kasoo gelayaa angle-ka oo micnaha ah dhinaca humanitarianka, oo micnaha ficilka dowladda ka jirta ay samayso, maxaa yeelay dad badan uu saameeya. Dadka uu saameeyana waa dad bini aadana, dadkaasna micnaha maarata waxay leeyihiin micnaha rights. Si hadda loo fiiriyo marka dadka degan micnaha maanta gobolka Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhanba waxay leeyihiin micnaha maaragtay state walba oo ay ku nool yihiinba, walaal, waa isku wada mid. Waxay leeyihiin right to protection u baahan yihiin.